الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsiga maanta wuxuu ku saabsan yahay zakaatulfitri. Zakaatulfitri fariidatun calaa kuli muslimin wa muslim, alkabiir walsagiir waldakar walunthaa walxuru walcabiid. Zakaatulfitriga fardi ayuu ku yahay qof kastoo muslim ah, yar iyo weyn, lab iyo dhedeg, qof la addoonsan jiri iyo qof gob ahba. Can Ibni Cumarin radia Allahu canhuma qaala, ina Cumar iyo aabihiisa baraalli ha ka wada naqdee, wuxuu yidhi: qaala farada Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalama, suubanaha wuxuu fardi ka yeelay oo fardi ka dhigay in zakaatulfitri oo bisha Ramadaan ay tahay suus timir ama suus qamadi oo laga bixi oo iska bixiyo ama laga bixiyo qof kasto oo dadkii aan soo sheegnay ah, lab iyo dhedeg, yar iyo weyn, ee qof la addoonsa jiri iyo qof gob ahba, iyo in la bixiyo inta aan loo bixin salaada ciidda. Qofka bixinaayana waxaa lagu tilmaamay qof oo quud ku filan haysto maalinta ciidda iyo habeenkeediiba, asaga nafti ahaantiisa iyo inta oo masruuf iyo marasha ka sugayaan, sida naagtiisa iyo ilmihiisa. Haddii dadkaasna ay haystaan oo awoodaan, ayaga ayaa iska bixi karaan, ilaa xaaska maahina. Hadday xoola qabta xataa ninka ayaa saaran inuu ka bixiyo ninka qabo. Hase yeeshee cunuga oo uurka hooyadiisa ku jiro oo aan weli dhalanin ma laga bixi karo ayaa culummada qaar ay dhahayaan zakaatulfitri, waayo daliil ma u haysano. Xadiiskii Cusmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhune oo dhahaayo uurka waxay ku jirane ha laga bixiyo zakaatulfitri, daciif waayay dhahayaan isnaaddiisa. Laakiin culummada qaar waxay dhahayaan biniyati tatawuc watabaruk waa loo bixi karaa cunuga caloosha ku jiro aan weli dhalanineh, waa loo niyeysan karaa, kheer kuu batay waaye. Waxaa kaloo laisku haystaa culummada ay ku dhahayaan qiimo ahaan ma loo bixi karo wixii la tilmaamay oo la quuto oo dal walba ama degaan walba cuntada asaasi ahaan loo quuto in laga bixiyo. Hase yeeshee Imaam Abi Xaniifa waxaas tilmaamay qiimaheeda oo maalintaasay badarkii la bixi lahay sakaatulfitriga qiimaha joogo maalintaas in lagu haddii lagu bixiyo wax ma dhiba as ay ku dhahayaan. Culummada qaarna way diidayaan, wallahu tacaala aclam. Haddaba haddii aan tilmaamo sida oo suuska loo qiyaasay, culamo iyo dad aqoon yahaano waxay si xadiiskaanay oo nuxurkiisii dadka loogu aftiiniyo diraasad ay sameeyeen, waayo miqdaarka oo zakaatulfitriga waxaa lagu tilmaamay suuskii reer Madiina, waayo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ayaa jideeyey oo wax in lagu miiso amase lagu miisaamo ahlulmadiina suuskooda as ku tilmaamay. Haddaba diraasadii la sameeyey oo sakaatulfitriga qofka laga rabo sida wax isu bixinayo, haddii bariiskan maze la dhaho oo basmatiga ah, 2 kiilo iyo 510 garaama ayay ku qiyaaseen qofkii in laga bixiyo. Bariiskan oo bashaawir la dhaho oo Bakistan ku baxone, 2 kiilo iyo 490 garaamo. Bariiskan oo Masar ka baxo, sida bariiska Talyaaniga oo kale ah, 2 kiilo iyo 730 garaamo. Bariiskan dheerdheerka ah oo Maraykanka ka baxo, 200, 2 kiilo iyo 430 garaamo. Bariiskan gaduudka caman u dhowne, 2 kiilo iyo 220 garaamo. Burka intaan la shiidin oo xabuub ahne oo qamadiga aan ahayn, 2 kiilo iyo 800 garaamo. Shaciirka qamadiga aan dhahnane, 2 kiilo 340 garaamo. Timirkana noocyo waaye. Ninkii timir oo sakaatulfitri ahaan u baxsanaayo, timirkan isku labka eh 2 kiilo iyo 800 garaama ayuu gaaraa. Timirkan khudari la dhaho Oo Sacuudiga aadka u fiican oo la keydiyey 2 kiilo iyo 360 garaamo, usoo aan la keydinine oo cusub yahay kiilo iyo 480 garaamo. Timirtan oo sokorogu la dhahone 2 kiilo iyo nus. Haddana culummadu waxay dhaheen mar kastana suuskaas wax lagu abiraayo wax 100% oo aan miisaanka waxaan ku sheegnay oo sax yahay maaha, laakiin qof walba a dadaalo. Annaga intaasaan saas aan usoo dhaweynay. Haddaba dadka oo Holanda joogo oo quudkooda rasmiga bariiska basmatiga uu badan yahay, qof walba oo baxin iska bixinaya sakaatulfitriga 2 kiilo iyo 510 garaamo, 2 kiilo iyo nus iyo 10 garaamo ayuu ku dhow yahay kan haddii bariiskan oo basmatiga yahay maza ku qoran. Bariiskan Bakistan laga keenana 2 kiilo iyo 490 garaamo, 2 kiilo isku soo qabo waayo. Galleyga Soomaaliya laga bixinaayana lama suus aas ahaa jiri, amase suuska weyn oo suus markaati la dhihi jiri. Sidaa in loola socdo. Haddii oo qodobka kale aan u gudbo, sakaatulfitriga yaa la siinaa? Dad badan waxay siiyaan dad oo aan ehel u ahayn oo sakaatulfitriga u baahneen oo dhaqaale oo dhaqan ahaan ay ugu geeyaan amase deris ahaan ugu geeyaan. Dadkaas waagii hore waalidkaaga mase adiga aad u sii jirtay dhaqan ahaan iyo deris ahaan, hadday shalay sabool ahaayeen, masaakiin ahaayeen, maanta waxaa dhici kartaa in ay dhaqaale Ilaahay siiyey, faraj kheerla u furay. Ma loo baahno ayagaan sii jiri haddana makaleexinay inaad dhahdid. Waa in dadka saboolka aad raadisaa, waayo farada Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam zakaatulfitri duhratan lisaa'imi min allagwi warafithi wa tucmatan lilmasaakiin. Masaakiinta ayaa quud u yahay ayuu ku tilmaamay Rasuulka. Adiga soonkaaga wixii fuxshi iyo foolxun aad ku hadashay oo magaciisii kaa sifaynaayaan, haddana ninka maskiinkaa quud ay u tahay. Ee quud ahaa u ogaada in qofka la siinaayo qof maskiin ah in la raadiyo. Waxaa kaloo magaciisii ay culummada ku tilmaameen sakada qaabka loo bixinaayo iyo dadka laga bixinaayo iyo shuruuddeeda. Shuruudda sakaatulfitriga lagu bixinaayo, kow horta bilaaw ninka bixinaayo waa inuu muslin ahaadaa. Nin aan muslin ahayn sakaatulfitri ma saarno inaas iska bixiyo, iyo mana ku xirno ninka inuu maal qabeen yahay. Sakaatulmaal ayaa shuruuddeeda ee qofka inuu maal qabo. Sakaatulfitri maal ma ku xirno, waxaas ku xiran yahay maalinta ciidda waxaad quudatid maalintii iyo habeenkii, adiga iyo inta masruufkooda ku saaran iyo nink inta ku adeegtaba ma haysatiin, ilmahane maka farxisi, wax ma u bedeshi dharka. Haddii intaas lagaa helo waa inaad bixisaa. Ninkii oo maalinta ciidda oo weli deen ku jiro, waxaa waajib ku ah deenta inaas hormariyo, sakaatulfitriga ka hormariyo. Ninkii owlaadiisa badan yihiin aan kulli iska bixi karinne, sakaatulfitriga waa intii awoodo inuu ka bixiyo. Ninkii sakaatulfitri dad u keeneen oo asagane oo kastoo awooddiisa fiicantahay wax iska bixi karo, wixii loo keenayne waa ku bixi karaa sakaatulfitri. Laakiin nin sakaatulfitri bixiyey oo badar ahaan u bixiyey, haddana ninkii badarkii la siiyey ma ka iibsan karo, dib uguma naqi karo ninkii bixiyey oo gadasho ahaan ugu naqdo. Sakaatulfitriga ma ku xirno qofka laga bixinayo mase bixinayo inuu caqli qabo amase baaluq yahay, waayo cibaadaadka qaarkood, salaada dukashada, waxay ku xiran tahay caqli iyo baaluqnimo, sidoo kale soonka. Laakiin sakaatulfitriga cunuga hadda la dhali waa laga bixi karaa. Culummada qaarna waxay ku dhahayaan, ayagoo uu cuskanayo xadiiskii Sayidina Cusmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu, ilmaha uurka ku jirana ka bixiya. Culummada qaarna waxay dhahayaan xadiiskaasi daciif waaye, ma laga bixi karo ilmaha uurka ku jiro. Haddana culummadii qaar waxay ku dhahayaan ninkii bixiya kheyr badsaday iyo baraka u zaa'idayday waaye, oo sadaqa min asadaqaad ka mid ah, wax dhib oo magaciisa ithmi ka soo gaaraayo ma jiro. Haddii aan u gudubno wakhtiyada la bixinaayo zakaatulfitri, Imaam Shaafici waxaas ku dhahaa mar haddii bisha Ramadaan kow la galaba waa bixi kartaan ilaa maalinta ciida inta oo salaada laga bixinin, la dukanin.
Imaam Abi Xaniifana waxaas ku dhahaa sanadkoo dhan aad bixi kartaa. Imaam Malik iyo Imaam Ibni Xambalne qabla alciid biyowmeyni oo bithalaatha ayaam, wa fii kullin khayr waaye, dhib ma jiro. Hase yeeshee su-aasha kale oo taagan waxa waaye, sakaatulfitriga dal kale ma loo gudbi karaa? Dal kale waa loo gudbi karaa, waayo sakaatulfitriga markii oo la isfaray oo la bixinayey oo magaalooyinka qaarkooda dad oo magaciisi oo qaata oo u baahan la waayey, mujaas ayay naqatay in magaaladaasay magaalo kale ka baxsan loo gudbiyo. Haddana mujaas ayay tahay in dal la joogo dal kale ka baxsan loo gudbiyo, sida annaga hadda oo Holanda aan ku sugannahay. Haddii runta la isku sheego, Holanda maanta ma jiro nin sakaatulfitri u baahan. Nin walba quudkiisa meel ayuu saaran, nin shaqaysto iyo nin dowladda masruufta oo kale. Xataa ninka kaamka ku jiro maalintaasay wax cuno iyo wax cabo waa haystaa, haddii qofka asaga isanduleynin oo jid xun ku taraarixin as isgelinin. Saas darteeda haddii khariidada caalamka aad fiirisaan, khaasatan alcaalam alislaami, maanta meelaha ugu baahi badan, ugu dhibka badan ayaga waaye. Saas darteeda ninkii awoodo meel muslimiin joogaan oo dal aan Holanda ahayn oo baahan yihiin, ama jamciye khayriya ha u maro, amase dad yaqaana ha u maro, amase asaga dad toos u yaqaana ay yihiin, way fiican tahay. Xataa intii istaqaana isku dardaraan oo dadkaasay u diraan. Wax amarne maahin, laakiin tilmaan aan idin sheegayo waaye duruufta oo ku saabsan oo zakaat magaciisii baahida meelaha jirto. Wakiic Ibn Aljaraax raximahullah oo dadkii salafka ahaay waxaas ku tilmaamay zakaatulfitriga bisha Ramadaan sida sujuudi sahwiga oo haddii salaada qaladka kaa galo la dukanayo oo kale. Sidoo kale zakaatulfitrigana waxaas ku tilmaamay soonkaaga waxii qalad galay inuu kuu kaabaayo ama kuu dhammaystiraayo. Saas darteeda sakaatulfitriga qofka waa inuu ku dadaalaa bixintiisa. Aniga wax badan oo aan idin sheegaya ma jiro, intaas ayaan kusoo koobaa. Laakiin inta aan sheegin waxaan idinku daraa, culummada qaar waxay dhahayaan qofkii oo bisha soonka gudaheeda asoo soomaya dhinto, sakaatulfitrigiisa waa lagu leeyahay, waa in ehelkiisa ay bixiyaan. Qaarkoodana waxay dhahayaan ilaa ciid waaye la dhihin, beri ciiddaa soo gelaysaa oo la dhihin ma laga bixi karo. Culummada iftaa ayaa badan ay isku haystaan, laakiin arrimahaas ma gelaayi. Waxaan idinku koobaa in sakada sakaatulfitriga lagu dadaalo bixinteeda iyo waktigii loogu talagalay inuu ciidda ka hormarin. Haddii ay dhacdo qof oo loogu talagalay oo baahan oo maalinta ciidda ka baxsan oo gaarayso, waa in loo niyeystaa wixiisana gaar u baxsanaadaa oo wixii qofka lahaay aan ku darsamin, ama qofkii loo wakiishtayna inuu wixii asaga leeyahay ka bixiyaa, gaar u dhigaa, oo biniyad in qof arrintaanay hebelaa iskale maalintii ciidda jid xumo amase gaadiid xumo waa soo gaari waayey, si ku yimaada ayaa lagu siihaa, saasna ajarka waa ku gaaraa. Culuma kalena waa soo baxeen oo 3 kiilo beriis ay ku tilmaamayaan meeshii aan 2 kiilo iyo bar idin sheegayay. Qofkii wax zaa'idsadane asaga khayr u zaa'iday ree waaye, wax isburihaya ma jira. Jazaakum Allahu khayran, soonkiina iyo sadaqadiina Allah ha aqbalo. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin, wsala allahu wasalam wbaarik cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, aamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.